Shan siyaabood oo lagu noqon karo dadka raaligeliya, sida cilmi nafsigu qabo. Waa maxay sababta ay dadka u jecel yihiin? Inaad noqoto qof dadka raaligeliya inta badan waxay helaysaa sumcad xumo, laakiin marka si xeeladaysan oo fikir leh loo sameeyo, waxay dhab ahaantii xoojin kartaa ilaaqaadkaaga, waxayna xitaa kaa caawin kartaa inaad si xirfadaysan u guulaysato. Cilmi nafsigu wuxuu muujinayaa in bini'aadamku ay ku xiran yihiin isku xirka iyo rabitaanka in la jeclaado oo la aqbalo waxay si qoto dheer u xididaysaa horumarkeena hore. Si kastaba ha ahaatee, dadka caafimaadka qaba raaligelintu waxay ku saabsan tahay isu dheellitirka naxariista iyo is-ixtiraamka nafta, ha u hurayn baahidaada dadka kale. Halkan waxaan ku taxnaa qaar ka mid ah siyaabaha lagu noqon karo dadka raaligeliya. Ku celceli dhegaysi firfircoon. Isgaarsiintu waa furaha xiriir kasta si uu u horumaro. Si kastaba ha ahaatee, kuma koobna oo kaliya isgaarsiin furan oo daacad ah, laakiin sidoo kale waxay ku lug leedahay dhegaysi firfircoon. Dadku waxay inta badan jecel yihiin inay ka hadlaan naftooda, sidaas darteed haddii aad dhegaysato iyaga oo aan kala go lahayn ama su'aal la weydiin, markaa waa mid ka mid ah siyaabaha ugu awoodda badan ee lagu noqon karo dadka raaligeliyaha dhabta ah. Dhegaysi firfircooni waa siinta qof dareenkaaga buuxa, ilaalinta isha isha, luxidda iyo bixinta jawaabaha fekerka leh. Bixi caawimo, laakiin sidoo kale deji xuduudo cad. Caawinta dadka kale ee u baahan waa astaan lagu garto qofka wanaagsan, laakiin cilmi nafsigu waxa uu xooga saarayaa muhiimadda ay leedahay in la xadido caafimaadka. Caawintu waxay xoojisaa oxytocin, hormoonka isku xidhka, ee adiga iyo qaatahaba, sidaas darteed waxay abuurtaa xidhiidh shucuureed oo xoogan. Si kastaba ha ahaatee, ha badin naftaada sababtoo ah waxay u horseedi kartaa gubasho iyo xanaaq mustaqbalka fog. Si dhab ah ugu mahadnaq oo u ammaan kuwa kale. Marka loo eego cilmi nafsiga, muujinta mahadnaqaaga dhabta ah ee dadka kale waxay kor u qaadaysaa kalsoonida qofkooda waxayna abuurtaa xasuus wanaagsan oo waara. Dadka dhabta ah ee jecel waxay si dabiici ah u soo jiitaan diirimaadka iyo daacadnimada kuwa kale. Ixtiraam kala duwanaanshaha. Dhakhaatiirta cilmi nafsiyeedka waxay ku nuuxnuuxsadaan in dadka wax ku oolka leh ee raaligelinaya aysan ahayn inay noqdaan chameleon. Taa beddelkeeda, waxay ku saabsan tahay ixtiraamka khilaafkiina. U oggolow kuwa kale inay fikradahooda ka dhiibtaan, xitaa markaad khilaafto, adoon dareemin baahida loo qabo hagaajinta waxyaabaha. Tani waxay ka dhigi doontaa inay dareemaan in la maqlay, waxayna sidoo kale ixtiraami doonaan fikradahaaga iska soo horjeeda. Baro awooda aad leedahay maya marka loo baahdo oo bixi waxyaabo kale. Odhaahda maya waxay dhab ahaantii kaa dhigi kartaa mid wanaagsan, oo lagu kalsoonaan karo oo dadka jecel. Dhakhaatiirta cilmi nafsiyeedka ayaa ku doodaya in xuduudaha ay muhiim u yihiin cilaaqaadka caafimaadka qaba. Halkii diidmo toos ah laga heli lahaa, bixi waxyaabo kale oo fikir leh. Tani waxay ku tusinaysaa inaadan si fudud u diidin rayiga ama talooyinka dadka kale, laakiin aad si dhab ah u bixinayso xalal ama beddelaad ka wanaagsan.